Maalin walba jaamacadda laga qalinjebinayaa maqlaysaa, cadariya kaadooyaa la xidhayaa. Waar wixiiba bilaa camal bay bartana u fadhiyaan. Wax alliya waxay ku filan yihiinna ma jirto. Laakiin xirfadda waxaad arkaysaa maanta waddanna ajaanib oo Boorama usoo shaqo tegaya.
Waxaa laga yaabaa bisha dhan wuxuu professor ku shaqeynaya inay maalin hadduu Ilaahay dee wax fiican siiyo one day inuu ku shaqeeyo.
Anigu waxaan ka soo shaqeeyey 47aan Jigjiga kula galay Amxaaraha imtixaan.
Hadday China noqoto iyo hadday Maraykan noqotoba, maxaa farsamay taqaanaabaa lagu odhan. Maxaa shahaado sideetaa laguma odhanayo, maxaa PhD sideetaa laguma odhanayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni weydiinta su-aalaha oo aad ka daawanayseen warbaahinteena Cishq TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiisa anigoo ah Bishaare Bada Jaamac. Haddaba daawade, su-aasha maanta waxay ahayd: waqtigan aynu taagannahay iyo waaqacan aynu ku jirno, in waxbarashada kor loo qaado iyo in xirfadda iyo gacanka qabashada howlaha gacanta laga qabanayo in kor loo qaado, midkeeba aada u muhiimsan? Haddaba daawade, aragtidaada noogu reeb commentiga. Mahadsanid. Soo dhowo adeero.
Maasha, waan dhowahay, waan dhowahay adeer.
Magacaa?
Waxaa la yidhahdaa Xasan Maxamuud Huud Xareed.
Xasan Huudo, waa ku soo dhaweynaya, waxaan kuga soo dhaweynaya warbaahinta Cishqi TV. Su-aalaha waxaan ku weydiinayaa: waqtigan aynu taagannahay, inaad xirfad yeelato iyo inaad wax barato, midkee muhiimsan?
Ha, horta waxaa la yidhi knowledge is power. Aqoontu waxa weye waa awood. Marka waxa wanaagsan in muxuu ahaaye intaad wax barataad xirfad yeelatid, labadaba aad isku heshid. Taasaa muxuu ahaaye dee cid walba way kuu baahanaysaa, meel walba waa lagaaga baahanaya. Xirfaddu adigay ku raacaysaa, waa laguu baahan yahay, uma baahni adigu, cidna uma baahnin. Marka waxaan leeyahay muxuu ahaaye maamulkaygan dee cusub ee aan u sacabatumaynay, dee wuxuu magacaabay waa reero, laakiin waxa weeyaan dadkii xirfadda lahaa ee Somalilanderka ahaa ee wax dhaqaajin lahaa ee aqoonta lahaa, soo waxaad garatay maaha, dee muxuu ahaa meesha ma joogaan. Ha, reer walba ha waa xal. Waxaan hadda la magacaabay ama agaasimo guud ha ahaado ama wasiir ku-xigeen ha ahaadaan, horta wixii technical oo dhan agaasimo guud waxa ku hooseeya waa inuu yahay professional. Haddaanu professional ahayn, dee waa jugjug meeshaada joog, waxba dhaawi mayso oo reeba lagu geeyo. Marka waxa weeye anigu waxaan ka soo shaqeeyey 47aan Jigjiga kula galay Amxaaraha imtixaan. Ha, hay-addii loo leeyahay SERP, South East Rangeland Project, number one baan ka qaaday. Waxaan kaga qaadayna dee xirfadayda. I was a professional accountant. Wasaaradda maaliyadda waa u soo shaqeeyey, soomaad garan, practically baan ugu shaqeeyey wixii aan bartay iyo muxuu ahaaye ayaan ugu shaqeeyey. Cashuuraha practically baan ugu shaqeeyey. Anigoo muxuu ahaaye meel fiican jooga ayaa ina Cigaal wuxuu yidhi wixii aqoon-yahan ha noo yimaado.
Markaa imika waxaad leedahay dowladdan cusub ee dalka ka dhalatay xirfadlayaashii hoos ha loo eego.
Of course, hoos loo eego waa in number priority-ga waa in la siiyaa dadka xirfadlayaasha. Waa in la yidhahdaa maxaa taqaan, aan la odhan yaa taqaanaa, qolamaa tahay, waa inaan la odhan, waa in la yidhahdaa war maxaa taqaanaa, kaaloo tartama.
Waad mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa xukuumadda cusubi inay xirfadlayaasha aad ka wanaagsan ee professionalka ay hoos u eegaan.
Waa sax weeyaan.
Waad mahadsan tahay.
Waaye.
Soo dhowuhuna.
Waan dhawaay walaal.
Magacaa?
Khaalid.
Ee Khaalid, oo kusoo dhaweynaya, waxaan kuga soo dhaweynaya warbaahinta Cishqa TV. Su-aala waxaan ku weydiinayaa: waqtigan aynu taagannahay, in wax la barto oo waxbarashada la kordhisto iyo in xirfad la barto oo gacanta wax laga qabto, midkeeba aada u muhiimsan?
Horta sanadkan aynu joogno dee boqolaal qof oo dhalinyaro ah ayaa halkan maqaaxiyaha nala fadhiya, wax soo bartay. Markaa mar walba anugu waxaan door bidi lahaa xirfadda, waayo xirfadda in waxbarashadu iminka tusaale ahaan dadka wax soo bartay iyo shaqada ay hayaan mar walba haddii la is ag dhigo, waxaan odhan karaa isku mid maaha. Marka waxaan odhan lahaa anugu dhalinyarada reer Boorama waa dhalinyaro, xirfadda hala barto, halna lagu shaqaysto.
Xirfadda awoodda ha la saaro.
Xirfadda awoodda hala saaran lahaa.
Waad mahadsantahay. Waxaan rajaynayaa dhalinyartaas inay talada qaataan oo dhinacna waxbarashada ka wadaan, dhinacna ay xirfadda ka wadaan. Su-aalaha waxaan maanta ku weydiinayaa, waqtigan aynu taagannahay iyo waaqacan aynu ku jirno, dhalinyarteena inay waxbarasho sii kordhistaan iyo inay xirfad bartaan, midkeeba aada u muhiimsan?
Horta marka lasbabardhigayo dadku wax bartaan iyo inay dadku xirfad bartaan, manaa skill bartaan. Skillka waxa laga qaba badanka waxyaalaha gacanta laga qabto. Waxyaalaha gacanta laga qabtana aad u muhiima qofku inkastoo markasta hadduu wax soo hadduu matalan oo kale 8 sano dugsi oo saddexa iyo 4 sano dugsi sare waa 12 sano. Dadka qaar markay secondary ka baxaan waxay ka baxayaan qofkaasoo aan waxba fahamsanaynba. Marka waxaan odhan lahaa waxa aad u muhiima dadku waxyaalaha gacanta laga qabto inay dadku aad u bartaan, sida iskoolada farsamada gacanta oo kale, sida dadka qaar baa kasoo baxaa, sida leyrka loo sameeyo kale, sida qasabadaha oo kale. Marka mar kasta waxa fiican oo aad u muhiima waxyaalaha skillska gacanta laga qabto, xirfadda waxbarashada iyadoo laftigeedu hadda magaalada Boorama marka joogno kale, dadka suuqa fadhiya ee macnaha qaar master wataan, qaar PhD wataan, qaar degree wataan, waxaad arkaysaa dadkaas haddana suuqa shaah ka cabaya oo haddana shaqaynaya, suuqa ka lacag badan yahay kii xirfadaha bartay. Marka anigu waxaan aaminsanahay, soona dhawanayaa oo dadku waxyaalaha gacanta laga qabto inay aad u bartaan, iskooladana la badiyo, macnaha xirfadaha gacanta lagu barto in aad loo badiyo.
Waad mahadsantahay. Soo dhow.
Waan dhowahay walaal.
Magacaa?
Cabdirashiid Ibraahim Isaaq.
Cabdirashiid, waa ku soo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa warbaahinta Cishqa TV mar labaad iyo mar saddexaad. Su-aala waxaan maanta ku weydiinayaa, waqtigan aynu taaganayo, waaqacan aynu ku jirno, in wax la barto iyo in farsamada gacanta kor loo qaado iyo in waxbarashada kor loo qaado, midkeebay muhiimadu aad u muhiimsan?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaal, horta waan dhowahay TV Cishqi iyo adigoo oo ah Bishaaro, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa.
Mahadsan.
Waad mahadsan. Su-aasha aad weydiisay waxaan uga jawaabayaa, horta aqoontu sideedaba waa lama huraan, qofku waa inuu wax barto, laakiin sabankan maanta aan joogno iyo waktigan aan ku jirno, farsamada gacanta ayaa ugu muhiimsan. Jaamacadaha maanta ku yaalla degmadeennan ama gobolkeennan Awdal waxa weeye waa jaamacado aan lagu baran farsamada gacanta, laakiin NGO-yadii la odhan jiray ama Ayoodha ama Afayooka inamadii ay soo saareen ayaa maanta ay shaxaadayaan inamadii jaamacadda Camuud ka soo qalinjabiyey. Sababtaana waxa keenay farsamadii gacanta ayaa kor loogu qaaday, taasaana wax lagu helaya. Adduunka maanta joogana, hadday China noqoto iyo hadday Maraykan noqotoba, maxaa farsamee taqaanaabaa lagu odhan, maxaa shahaado sideetaa laguma odhanayo, maxaa PhD sideetaa laguma odhanayo. Qofku imise farsamuu yaqaanaa? Ninka Chinuhu ayaa meesha taalla, wuxuu yaqaanaa intaasoo farsamo, gaadhiga, dhismaha, biraha, wax kastuu yaqaanaa, guriguu dhisi karaa. Laakiin inamadeennii maanta maqaaxiyahay fadhiyaan iyagoo wata shahaadooyinkii masterkii ama PhD-gii, waxay ku cunaan bay leeyihin. Laakiin haddii farsamo loo leexin lahaa maanta jaamacadaheenna, haddii farsamo lagu dari lahaa, arday badan oo waxay soo bixi lahayd waddankana dhisi lahaa, faa'iidana heli lahaa. Laakiin waan ka xumahay, maanta ma hayno farsamadii, ma hayno, jaamacadeenna kuma hayno.
Waad mahadsan tahay.
Waad mahadsantahay walaal.
Soo dhowow.
Waan dhow, waan kaa joogaa.
Magacaa?
Aadan Nuux Ismaaciil baa la idhaha.
Aadan Nuux Ismaaciil, waan kusoo dhaweynaya, waxaan kugu soo dhaweynaya warbaahinta Cishqa TV. Su-aalaha waxaan ku weydiinayaa, waaqican aynu taaganayo, waqtigan aynu ku jirno, in waxbarashada kor loo qaado oo dhalinyartii ay waxbarashada xoog ugu dadaalaan iyo inay farsamadii gacanta ku dadaalaan, midkeebaa awood badan iyo midkeebaa muhiimiyad leh?
Waxaa muhiimiyadda leh inay gacantooda ku isticmaalaan wax. Dad badan oo jaamacada ka soo baxay oo maanta magaranaysaa Boorama maqaaxiya ka sheekeeya ama buulka ciyaaro waxba aan hayn baa jira. Ninka gacantiisa ku maalay wax ee gacantiisa ku qarsanaya yaa ila qurux badan sanadkan maanta jooga imika. Kolba sanadkiiba jooga kadaa waqtigan imika kaasi ayaa ugu fiican.
Waad mahadsan tahay.
Aad adigaa mudan.
Soo dhawow.
Dhawe walaal.
Magacaa?
Mustafa.
Mustafa, waa kusoo dhaweynaya, waxaan kugu soo dhaweynaya warbaahinta Cishqa TV mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan ku weydiinayaa su-aal ah, waqtigan aynu taagannahay, aynu joogno, in waxbarashada kor loo qaado oo waxbarashada dhalinyartu ay sii badsato iyo in farsamada gacanta ay u jeestaan oo ay farsamada gacanta bartaan, midkeeba aada u muhiimsan?
Walaal, aad baan ugu dhawayay Ishqa TV, adiga iyo Bishaaro iyo walaal adiga rifirmada salaamaya. Haddaan su-aashaas ku dayo, horta su-aasha ah barashada iyo farsamada gacanta ama skillska midkee muhiimsan, haddii labadooda la isaga dhigo, walaal, waxbarashada muhiimsan. Laakiinse marka la eego waaqaca dalkeenna iyo xaaladdan uu dalku ku jiro, skillska ka muhiimsan waxbarashada. Sababta ugu weyn waxay tahay, waxaad arkaysaa walaal, dee jaamacaddeena ugu weyn magaalada waa Camuud, waxaa arkaysaa tiro badan oo kasoo baxaysa.
Dee tiradii badneed oo ka soo baxday, inteedii badneyd badanoo shaqo tagto waa jiraan, inteedii badneed haddana maqaaxiyaha iyo meelaha bay fadhiyaan. Waxaa laga yaabaa kuwa maqaaxiyaha fadhiya, kuwa shaaxa ka bixinaya inay kuwa skillska ku shaqaysanaya oo dhalinyarada skillska ku shaqaysata oon dee saaxiib dhownahay, qaarkoodna aba la shaqaysto oo aan wax ka barto. Kuwaas waxaad arkaysaa lacagta ka shaqeeyaan skillska xitaa profesorada jaamacadda dhigma shaqeeyaan. Marka waxaa laga yaabaa bisha dhan wuxuu professor ku shaqeynaya inay maalin hadduu Ilaahay dee wax fiican siiyo one day inuu ku shaqeeyo. Marka right now waxbarashada in dee dhalinyaradu ay aad ugu dadaalaan waxa ka muhiimsan in skillska ay ku dadaalaan. Sidoo kale waxaa muhiima dhalinyarada waxbaratay, markaanoo kale academic baan ahay, degree baan haystaa, laakiin haddana waxaa muhiima dee lababa in lagu dadaalo, inaad skills badan inaad yeelato inaad ku dadaasho, aakhirana inaad ku dadaasho, aad qur-aankii iyo waxyaabihii khayrkii inaad qabato. Taasay ka muhiimsan tahay dhammaanteed. Asalaamu calaykum.
Waad mahadsantahay.
Waan soo dhawaay, walaal.
Magacaa?
Sacad baa la dhahaa.
Sacda, waan kusoo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa warbaahinta Cishqi TV. Su-aalaha waxaan ku weydiinayaa, waaqacan aynu joognay ee waqtigan aynu ku jirno, in waxbarashada kor loo qaado iyo in xirfadda kor loo qaado, midkeebaa muhiimsan?
Wallaahi waxbarashada haddii kor loo qaado, doorta kor u qaadista u qaadaysan tahay. Jaamacadihiina waxay u noqdeenba sidii hodheeladii. Maalin walba jaamacad baa laga qalinjebinayaa, maqlaysaa, cadariya kaadooyaa la xidhayaa. Waar wixiiba bilaa camal bay bartana u fadhiyaan. Wax alliya waxay ku filan yihiinna ma jirto. Laakiin xirfadda waxaad arkaysaa maanta waddanna ajaanib oo Boorama usoo shaqo tegaya oo Carab leh oo cid walba leh. Marka xirfadda in kor loo qaaday waa muhiim.
Wadamada usoo shaqo tagaya maxay qabanayaan?
Dee farsamo gacmeed bay qabanayaan, decoration bay qabanayaan, yaa jibis bay dhigayaan, yaa adoo nin walba nashqada iyo balaymu soo samaystay oo magaalada ku cusub ayuu beena imanayaa.
Yuu la imanaya.
Hay.
Marka farsamada gacanta kor ha loo qaadaad leedahay?
Haa, farsamada gacanta kora loo qaado, waayo waxbarashadii yaa dee intii siyaasiyiintii bay ku filnaan weyday.
Waad mahadsantahay.
Hay walaal, adaa mudan.
Soo dhawow.
Aad baan u dhaway, walaashay qaali.
Magacaa?
Mawliid baa la yidhahdaa.
Mawlida, waa kusoo dhaweynaya, waxaan kugu soo dhaweynayaa warbaahinta Cishqa TV. Su-aalaha waxaan ku weydiinayaa, waqtigan aynu taaganayo, waaqacan aynu ku jirno, in waxbarashada kor loo qaado iyo in xirfad la barto, midkeeba aad u muhiimsan?
Horta waxaa aad u wanaagsan iyo in xirfadda kor loo qaado, skillka. Horta bulshada sabankan waxa u wanaagsan inay dadku xirfad yeeshaan oo ay qacmooga wax kula soo baxaan oo ina dee cidna ku tiirsanaan iyo isku tiirsanaadaan. Marka aan waxaan oran lahaa xirfadda aada loo badiyo, goobaha farsamooyinka magaalada aada lagu soo badiyo. Iminka magaalada Boorama waxa ku badan jaamacadaha, dugsiyada. Waxaan leenahay magaalada Boorama ha lagu soo daro goobaha xirfadaha iyo skillka lagu barto.
Intii sii jirtay maahana, in kaloo badan ha lagu
In kaloo badan ha lagu baro, haa, aad iyo aad.
Waad mahadsantahay.
Ayo walaashay qaali.
Daawadayaal, waxaa intaasi inoogu idil barnaamijkeenii weydiinta su-aalaha ood ka daawanaysaan warbaahinteena Cishqa TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Bishaare Bada Jaamac. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah. Mahadsanidina.